Dadkaas dhammaan kulley hal qole iga soo wada raaceen, ma maraba qolkaas inaa sheego, ma fahanti?
Ha sheegin.
Okay, ha sheegin, laakiin fariin u far. Hawaana qaataan.
Fariinta aan farayo wax kale maahan, marbaa dee mataqaanaa Ilaahna xaqayga oo ogyahay, Soomaalida mataqaanaa muslimiinta kalena xaqayga ay arkeen, ani waxa ugu baahanaa malahan.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, waxaa ognahay, maasha Allah, hooyo qurux badan ayaa ku dhashay, walaalaa leedahay, walaalo Soomaaliyeed oo dhanna waa leedahay, adeeraa leedahay, abtiyaalba. Anugu hadda adeerkaa baan ahay, AJ waa adeerka, Abutujaan waa abtiga, waa adeerka, waa aabbaha labaad. Ma jeceshahay sida ugu dhaqsiyaha badan in hooyo iyo walaalo iyo faamilkii inay kula noolaadaan oo ku imaadaan? Ma jeceshahay? Niyadda ma ku haysaa?
Ani waa iska weynaa mooye, ani hooyadey kama maarmi taliya.
Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi hadalkaasi waa gartay.
Marka hooyadey oo fiicanan waxay igu dambeysay 2017, 18 aan arko. Ah.
Hooyo 2018kii, 2017kii aa kugu dambeysay oo Jowhar.
Meeqaa jirta markaasna?
Waagaas maxaa jira, 15 aa jira umaleynaa.
Okay, Maxamed, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeer, maxaad jeceshahay?
Koleyba cunug kasta aabi hooyadiisii uu u baahan yahay ilaa intuu qan gaarayo.
Oo caadi leen, waa nolol adaga iskaga soo korno kulley, waana laga warhayaa, ma fahante? Marka ugu dambeysay hooyadeyda anaa micnaha wixii yacni kusii fiirsay waa, ma fahante? Waa weelina qubaysa micnaha hooyadii fiicneed aa ogaay, noloshii aa ku jirne iyo maantan aa ku jirno, micnaha waxa iisoo baxday noloshaas inaan yacni u qalmin. Ma taqaannaa, yacni wixina wax aa sugayay ahayd oo mataqaanaa hooyadeen inay fiicnaato, anagana noloshan aan ka baxno. Laakiin mar marka sii dambeysa waa sii weynaanahay, weyna qubaysa mataqaanaa in oo mataqaanaa wixii aa kasii baxno anoon bixin oo dhibaato arkin, ma fahante?
Noloshii aad ku jirteen ma xasuusataa intaan Soomaaliya imaanin? Koleyba cunug nolol noocay ahayd markaas?
Waa xasuustaa, hooyadeena iskoolna gey jirta, lugina u gey jirta xataa. Waa xasuustaa wax walbo, xataa surwaalka yacni mataqaanaa dharka ma dadka hooyooyinkooda maybe laga yaabo mataqaanaa inay u xiraan suun inay u xiraana laga yaabo, ma fahante? Laakiin hooyadii waxay dhihi jirtay, dadkaada surwaalka gacantay ku qabsadaan, ma fahmi?
Old school. Okay, marka noloshii hay ku soco.
Waxay dhihi jirtay Dadkaada surwaalka gacantay ku qabsadaan, gacantay suun ka dhigtaan micnaha, fahmi ah.
Noloshii marka oo Canada marka aad soo kociisay aad ku nooleed, nolol raaxa leh may ahayd? Noloshii lagu keenay marka dambe oo Soomaaliyana nolol noocee ahayd? Taasaa rabaa inaan ku weydiiyo, walaalo. Aniga su'aalaha badanaa oo galgalka inaan ku weydiiyo mara laha, noloshaada keliya rabaa inaan kaa weydiiyo, dadkan inay si fiican kuu bartaana rabaa. Nolosha lagaa soo qaaday iyo nolosha lagu keenaan rabaa inaan dadka weydiiyo. Noloshii Canada aad ku nooleed iyo nolosha Soomaaliya wax yar nooga sheekee, adoo iga raali ah.
4 maalin markaa joognay mataqaanaa Soomaaliya, ani hooyaday waxaa dhahay naceli.
Maxaa dhacayna?
Mogtahay, naceli meeshan noo celi. Kuleel Tubada Soomaaliya xataa biyo lagama cabi kama cabi jirin wallahi, kuleel waaye.
Maxaa dhacayna? Cuntada see ahayd?
Wixii horta ayaan yacni muddo ay nagu qaadatay inaan fahno. Waxa ka cuni jirnay maqaayadaha, wax ka cuni jirnay. Muddo ay nagu qaadatay Soomaaliya jawigeeda inaan fahno, kadibna cambuula cuneen marka ugu dambeysa.
Iskool ma aadeen marka? Iskool ma la geeyey markii oo aad cabaar joogteen?
Xamar may, Xamar dhan iskool kuma aaday.
Meeqa sanaa jirta markaas?
Waxaa jiray 8 sana jiray, 9 sano.
8 sano, 9 sano adoo jira iskool
Taas waa u xasuusan.
Iskool maada aadeen markaas? Cunto markaas ma helaysay? Qada iyo qoraac iyo casho ma helaysay?
Marka anaka kii aa imaanayna maano, haa. Wax walbo waa Wax walba waa haysanay marka anaka Xamar imaanayna, nolol fiican waa ku jirno kolley, ma fahante?
Ah, waa helaysay. Noloshaada marka goormee noqotay nolol adag, goormee noqotay? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hooyo markii kiniiniyaasha laga jarta, kiniiniyaalay cuni jirta oo xagga ay ka qaadi jirta, ma fahante?
Kaniiniyaasha intee ma Canada kala timaaday ama Soomaaliya ka helaysay kaniiniyaashaas?
Waana loo soo diray, eekaan isu dhiibaayeen xataa, ma fahante?
Haye.
Kiniiniyaal dhakhtar oo qoraa jirto oo dhahay kiniiniyaashan haddii iska dhaafto ma taqaannaa
Xaaladeeda.
Xaaladeeda caadi ma noqonayso, ma fahante?
Okay, hooyo kaniiniyaasha markay go'een maxaa isbedel, walaalkay? Igara lahow.
Marka kiniiniyaashaas markay go-een, lacag dhaqaalo wixii ma taqaannaa inay jartaan, waxyaaba noocaasa soo kordhay, cause eekana dantooda ahayd qofkii maa shalay iska dhicinaysa oo iska waawinaysa hooyadii, qof oo dhalinyaro ma taqaannaa adduunka la socday ahayd. Ma taqaannaa marka wixii yacni ay ka nasteen, ma fahante? Maadaama qofka qof xanuunsan qofkan uu yahay, waxna ay dhacsan karin, ayna hadlaynin, marka sharciyaasha leh haddana si toos loogu sii qaaday.
Ani su'aalahan waa ka dhacayaa, waa xanuun badan yihiin.
Eja hamar ii dhiib, wax yaraan rabaa ha.
Kuso.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maxamed adeer, may maqashaa horta? Maasha Allah, Maxamed adeer, Ilaahay caqliga iyo xikmadda iyo maasha Allah iyo garaadku Ilahay ku siiyo, Ilaahay ha kuu zaa'idiyo. Maasha Allah, nin degan, su'aalaha si fiican halkeeda dhigayaat. Maxamedow adeer, waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo, maasha Allah. Maadaama waalidkao dhan aad jeceshahay, hooyo iyo aabe kulli aad jeceshahay, hadda Canada joogtaa, ma kugu jirtaa inaa aabe raadiso?
Said.
Yaa Maxamed? Inaa aabbe raadiso soo maaha? Sida aad hooyo u jeceshahay aabbana aad u jeclaato aa u raadiso.
Taas fiican.
Very good.
Maxamed, codka kor qaad.
Okay.
Abo, codka kor qaad.
Maxamed, codka ruwaad haa. Okay, Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa adeer, goormay kugu dhalatay adeer, maadaama dhibtan iyo xaaladani muddo aad ku jirtay, goormay kugu dhalatay inaad social media timaado? Muddaday ahayd?
Yo, nin social media kuwa kafaana, kuwa kafaana horta been hadaa la isku sheegay. Fahmi?
Waa gartay.
Niyo Xamarna waa iska taqaanaayo, qabiil iyo waxa wax isku siiya.
Haye.
Ma taqaannaa, inkastoo aniga Xamar yacni qabiilkeygina lagama aqoonin, laakiin xoogaa waa jariirtii oo ma taqaannaa oo kii xataa dhisaysa, ma taqaannaa guryaha dhisaysa xataa iska ficlaayiin oo.
Codkaaga kor u qaad Maxamed adeer, adoo raalliya, usoo dhowo microphone, mic usoo dhowo, taleefon usoo dhowo, codka kor u qaad. Haa, maxaa tiri?
Xamar qabiilaa wax isku siiyaa ku dhahan, fahmi?
Waa gartay, Soomaaliya o dhan wey adeer, waa gartay.
Hadday noqoto ma taqaannaa qabiil walba haduu noqdo, Awgeer hadday noqdaan, hadday ma taqaannaa jareer ay noqdaan, hadday Abgaal ay noqotaa, hadday Abgaal ay noqdaan, kuwa dhismaha naftigooda mataqaana dhismaha shaqeysanayo xataa ma taqaannaa xoogaa qabiil qabiil iyo wax iskugu raadinaa, fahmi?
Si fiican.
Marka niyo meel aad galin, meel aad tagin malahan. Hadda tahay shaqooyinka waaweyn mama ahbo, shaqooyinka yar yar waa kuwa maqaayadaha iyo ma taqaannaa hadee maqaayad in la laqa ay noqoto, haddii in wax la xamaalo ay noqoto, wax aa raadin ma laha. Niyo markii ugu dambeysa anoo saas leh shaqo u raadinaya aa xanuunsaday, yaraa saaxiibo nahnay, marka hana i baray. Hana waxay dhahday markaa ma taqaannaa hana anaa ku caawinayo, social media imaanay. Marka okay, waa ka soo fikiraa dhahay wiilka saaxiibada aan ahnay. Anigoo isku dayay inaan aad diido, laakiin xoogaa wixii haddii ma taqaannaa adiga hami uu kaaga jiro oona ma taqaannaa lagugu taageera oo lagu leeyahay niyo xoogaa lagugu dhiirigelinayo, waa fikradaada waxaa ka bedelmaa.
Okay Maxamedow, su'aalaha maasha Allah, jawaabahana noo soo gaabi. Su'aalaan ku weydiinayaa. Maxamedow adeer, waxaan ku weydiiyo aad ii sheegtay goormay kugu dhalatay social media, dhib badan baan ka maraa tiri, shaqaan xataa raadiyey, dhib badan baan ka martay. Okay, see ku kulanteen qofkii ugu horreeyey mise inaad isheshaan hana, inaad isheshaan yaa ka shaqeeyey? Ma ayadaa ku soo raadisay, ma adaa soo raadiyey, ma qofaa isku keen xiray? See isku hesheen?
Qofaan isku keexay.
Qofkaas ma saaxiibkaabaa ma faamilka?
Saaxiibkey waa.
Dhibka adaa u sheegay miyaa?
Saaxiibkaygu waa xaaladeedu waa ogaa maano in banooni aan isla dheelin xoogaa marmar uu ahaa. Marka iyadoo loo sheegin wax walba arki karaa.
Okay, saasaad isku hesheen waayahay. Ka soo tago, Soomaali dhan baa ku caawisay. Ilaahay subxaana watacaala aad buu ku caawiyey. Qofka aad isdhihi karto, aad siin karto, ma taqaannaa libinta aad dhihi karto qofkaasi waa i garab istaagay, waa igu ag dhintay, waa ayo?
Niyow, hadda dad badan inay yaabihiin laga yaabaa koos Abu Dujana si fiican ay igu rabta, laakiin ma taqaannaa saas uguma hadlin ninkan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax saasa kuma amaanin ma taqaannaa, laakiin anaa og wuxuu ii qabtay. Marka qofba yacni wax ugu amaan uu leeyahay. Qofka maanta hadduu abaal kuu galo, abaalkiisa yacni inaa yacni abaal oo waxay noqon kartaa aad sheegi kartid, aad dhihi kartid qofkaas shalay saas macnaa oo ii sameynaysa, laakiin Abu Dujana maanta wax aan ku amaano.
Taleefonka gacanta ka qaad, halkaas ka qaad taleefonka, meeshaas ka qaad gacanta ha saaran meeshaas.
Abu Dujana wax aan ku amaano maanta misena aa dhaho ma taqaannaa aad u mahadsan yahay mise waxaas oo ii qabtay, walaa ma lahan, cause wuxuu ii qabtay ebidkeeda qof ii qabtay ma arkin.
Wasiirku waxay sug adeer oo ku baryaa ku duceeyo. Ani waxaan taaganahay waxay tahay weli maamadii aan taaganahay, maamada daawooyinkeeda laga joojiyey oo markii hore ay daawooyinka cuni jirtay ee fiicneed oo laga joojiyey, ma laga yaabaa daawooyinkeeda in loo bilaabo, aad u raadisid daawooyinkeedii?
Ha, waa loo raadinaa.
Maasha Allah. Wallaahi dhalinyarada aan la hadlayaa tan, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, wiilkan hooyadiis lifekeeda khataray ku jirtaa, maadaama daawooyinkeeda markay qaadanaysa ay fiicneed oo maanta daawooyinkeeda markay joojisana ee nolosheeda saan ay tahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga Soomaaliya saa wiilkan ugu hiilinay, familkiisana aan ugu hiilino, walaalihiis kaleeta aan ugu hiilino, aan dhammaantood aan isku keenno oo familkii siday ahaayeen ee farxadday ku noolaayeen iyo sidii hore ay noqdaanaa fiican. Hadda waxaan u jeednaa keli waa hal wiilaan u jeednaa. Waxaa ka dambeeya famil badan baa ka dambeeyo, hooyaa ka dambeyso oo hooyadeen oo kaleeta, walaasheen oo kaleeta ah oo dhibaataysan. Waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan nahay oo Ilaahay subxaana watacaala wadnahaaga uu jeceyl geliyey oo Soomaalinimo kugu weyntahay oo qabiil aadan aqoonin, sa ugu hilinay wiilkan aan ugu istaagnay, maamadaasna aan ugu istaagno hooyadiis ah, ayadana meeshii ay ka timaada aan keenno. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo wanaagna u barya. Aniga nin qabiil miihi, qabiilna meeshaan uma taagnay, Soomaalinimaa iga weyn, Soomaalinimaana meeshaan u taaganahay. Wiilkan familkiisa iyo famil waxay isdagaalsiinaan waxna igama gelin, inaan ka hadlana ma rabi taas, laakiin waxaan rabaa hooyadaas Soomaali oo dhibaataysan oo daawooyinkeeda laga joojiyey, daawooyinkeeday u baahan tahay reevaluation ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wiilkan ee dhashay isagoo oo da'yar jiro oo ka tagtay oo arkin ilaa hadda hooyadiis inuu arko ee is arkaan hooyadiis. Anoo maanta nin weyn ah baa hooyaday mar walba la hadlo, macdalaa nin maanta hadda 20 sano jiro. Marka yaa kaletoo qaadanayo?
Bismillaah. Maxamedow, fanaanada macnaha meesha madaxa huudiga gadaal u celi, maygana macnaha u soo dhawow, waayo dee codkaaga si fiican looma maqlaayo. Yaa markasta lagu sheegin macnaha u soo dhawow codka, waayo taleefonka meel kuma saarna, headphone ma haysatid, codkaaga si fiican loogu maqlo. Codkana dheeray, maygana gacanta yuusa kaa fuulin, waa uu xirmaya haddii kale wax yar baa lagaa maqlayaa. Waa mahadsan tahay.
Ejo, mid baan rabaa inaan raacsadaan rabaa, ma ii dayn kartaa?
Ku soco, ku soco, cousin, ku soco.
Raalli ah. Maxamed Yare adeer, maasha Allah, su'aal baa waxyar mugdi mugdi iga galay. Maxamed Yare adeer, waxaa i tiri imaanshahaagii social mediaha kow qof baad ku soo dhacday oo lagugu soo xiray, qofkaasaa social mediaha ku keenay. Qofkaasi muxuu kaa caawiyey? Waayo keiskaaga ninkii galay guusha ugu badan Ilaahay baa keenay, ninkii keenay, qofkii keenay waa naqaanaa. Qofkii koowaadoo lagu keenay dabcan waxaa tiri gabar Soomaaliyeed baa tiri, magaceed ma xasuus, muud noo gala baa. Hana lagu keenay, Hana Branta in lahan jeclahay. Maxay kaa caawisay gabadhaa Soomaaliyeed?
No, xabe igama caawin lama dhihi karo oo ma taqaannaa waa qofkii Xamar iga soo saaray oo Kenya i keenay, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana u haya abaalkaas, aad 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 iyo aad ayna u mahadsantahay, intina ka salaama. Kolley markaa Kenya imaadana waa isfahmi weyn, ma fahantay? Waa la isfahmi waaya moogtahay.
Waa gartay.
Waa dadka inay isfahmi waayaan aa dhici karto, waa isfahmi weyne. Then ma taqaannaa Wixii ii dhiman ee mataqaanaa adeer Abudujaana ii dhamaystiri.
Maasha Allah. Waa si fiican weeye. Su-aashaasna dad badan baa madmadow kaga jiray. Waana nin rag baa tahay xaqiiqdii, Maxamed. Waxaan qirayaa nin yaqaana libinta qofka in loo qiro, sida aad walaalkaas Soomaaliyeed, abtigaa, aabbaha labaad Abutujaana, sida aad libinta u siisay oo aad u qirtay wanaaggii iyo garab istaaggii inuu kula kufay, kula kacay, kula harjaday, meel kasta kula galay, aakhirkana uu ka dhabeeyey goolkii aad lahayd iyo hadafkii aad lahayd, hadafkaagii inuu ka dhabeeyey oo aad maanta carradaadii dhulkaagii inaad joogto. Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa dad kalaa jooga. AJ, dad kalaa jooga mayga sii.
Su'aal su'aal ma ahan tan. Su'aal ma ahan tan, Maxamed.
Wax yaraan ku darayaa.
Ha, Abudujaana, sii daa.
Ah, bismillah. Waxaan meeshaan ka sheegayaa Hanna Branta haddaysan ahayn Maxamed maanta meeshaan ma joogi lahayn. Creditka waxaa iskale Hanna, waayo Hanna waa qofka keliya oo ilmaha ka soo saaro Soomaaliya. Ani Soomaaliya gudaheeda Hanna waa kala soo shaqeeyey, ninkaas suu ugu soo bixi lahaa qeybaan ku lahaa, laakiin qofka initiate gareeyey oo bilaabay hawsha Maxamed, dhaqaale u raadiyey, dukumentiyo u raadiyey, soo saaray oo Kenya keenay, Kenya meel ku haayay, howshiisa bilaabay, Hannay ahayd. Hanna la-aanteedna howshaa ma hirgelin lahayn. Hanna credit ay leedahay howshaas, gacan weyn oo ugu weyn iyadaa ku lahayd, maadaama qofka wiilkan keenay ahayd. Anigana kolley Hanna un baan la shaqaynayay, oo hadda anugu gooni ninkan uma shaqaynayna, Hanna aan la shaqaynaya aniga. Bilahi towfiiq, taasaa caddaato.
Okay, aniga qofka ama aan jeclaado ama nibcaado, libin hadduu leeyahay libintiisa in la siiyo waa jeclahay. Qof uu ku qaad lama ihi. Qof aan la dagaalsanayna ma lahan. Gabar walaashay oo Soomaali ah haddii la siiyo libinteeda, waxaan u diidaya haba yaraatee ma jirto. Maasha Allah aan leeyahay taas. Waxaan ku leeyahay marka walaalkay Maxamed, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama hooyada maanta ee Soomaaliya joogto, hooyadana dhib ay ku jirto, dowladda Soomaaliya videogan la record gareynayo oo la gaarsiin doono dowladda Soomaaliya, maxaad ka codsan lahayd maanta?
Wallaahi billahi horta.
Waa kugu soo celinaya su-aashaas. Waxaan rabaa in la dubtaan rabaa. Su-aashaas waxay tahay, maadaama hooyada ay dhibaataysan tahay, maadaama hooyada dhib ku og tahay, maadaama hooyada daawooyinkii loogu talagalay oo caafimaadkeeda ku xirnaa, farxaddeeda ku xirnaa, oy ka dhammaadeen, ee hooyadana maanta dhibaato zaa'id ay ku jirto, Soomaaliyana maanta dowlad jirto, madaxweyne jiro, maamul ka jiro, dowladda Soomaaliya maxaad ka codsan lahayd adiga Maxamed ahaan ah?
Wallahi horta AJ, hooyadii oo macnaha waxoogaa hadda dhibaato haysato mise wax ay ka qaldan yihiin, horta lifekan ma saarnaadeen ko fahmi. Ma taqaannaa kunaa la iska laayaa, dadaa la iska dilaa, dadaa la lacaa, wax walbana micnaha waxay kusoo aruuray ma taqaannaa in yacni maslaxay kusoo aruuray. Ani maanta haddaan yacni been aan sheegaynin, maanta hooyadii saas haddii ku dhiman lahayd, ani maanta cid aa cafi lahaa ma lahan, fahmi. Laakiin dhankooda hadduusan inkaar aysan iga qabanin oo maaragta saas inoo galeen, maanta hooyadii aa Ilaahay iska dhaaf, ma fahmi. Hooyo waa ku baryaa, iska dhaaf hooyadaadoo xanuunsan oo iska dhaaf ku leh. Waxa waaye dhankeeda yacni hadhow haddana ma taqaannaa inkaar oo kaa imaana dadkan inkaartooda haddaysan ku qaban.
Maasha Allah.
Hooyadeedina haddeer ma taqaannaa isbitaal ay ku jirtaa, daawaha hadda xoogaa aa u socoto, ma fahanti. Koley hadda shal dad la'aan ay hayse, hadda waxa waaye markay maanta dad ay yeelataa, ma taqaannaa ay soo laabteen saa arag, ma fahanti. Marka leeyahay, waxaa leeyahay haddeer aan hooyadeyda wax saasa ma taqaannaa kama maqno inaa yacni inta ay imaado mooye, insha Allah wayn imaanay.
Daawooyinkii, daawooyin hadda waa qaata hooyo, hadda waa fiicanta xaaladeeda miya?
Haa taliya.
Okay taliye. Dhalinyaro, aniga walaalkay su'aalo badan inaan ku ruqaamiyo ma jecli. Dhalinyarada horta waxaan rabaa wiilasha walaalahay ah iyo gabdhaha meel walba aad joogtiin, horta waa mahadsan tihiin hilka u hiliseen. Gabar walba u istaagto wiilkan waa mahadsan tahay, wiil walba u istaago waa mahadsan tahay.
Haddana wiilkan waxyaalo badan uu nooga baahan yahay inaan u istaagno, inaan maaragtay gacan qabanno.
Amaalaa su-aal qabta, Amaal.
Okay, Amaal, ku soco, adeer, ku soco.
Hi Jay, asalaamu calaykum. Mali maqlaa?
Zaid.
Maasha Allah, wallaahi su'aalo wanaagsan aa weydiinaysaa. Ani xataa su'aal hooyada ku saabsan aan rabay inaan weydiiyo. Maxamed, maasha Allah, habaryar. Ani su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, adduunka technology waxaa waaye meel walbaa laga daawadaa. Haddadan sidoo hadda AJ sheegay, live-kan in la duubaya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hooyo yacni xanuunkeeda xataa xanuunkeeda ma aragtay hooyo kaasii walwaleysaa waa hooyo. Haddii hadda hooyo ku daawanayso, maxaa u sheegi lahayd? Aabbane laga yaabaa haddii afka xataa Ingilishka kugu adag yahay, xataa af Soomaali adigoo sheegayo loo duubi lahaa ee labadoodaba hadda ku daawanayaan, hooyo iyo aabba meeshaan maxaa ugu sheegi lahayd ayagoo aa la hadlaysid?
Horta hooyo ma ii maqlaa? Hooyadiina waa salaamaya oo ma taqaannaa aad u jeclahay. Aabahaygana Ilaah ii sahlo. Intaa la heloodeed.
Maxamed, hadalka adaa iskale adeer, hadalka sii wado. Waxaa tiri aabbana Ilaah kuu sahlo, hooyana waa jecesha, aabbana waa jeceshahay. Maxaa kaloo raacin lahayd? Sheegi lahayd?
Aabana Ilaah ii sahlaa dhahay, intaas jawaab ma noqotaa umaleynaa.
Maasha Allah, waayahay. Niyo waxaan siinaynaa wuu degaa umalaynaa, tabeeba waa degay.
Okay, waxaan rabaa su-aalahan weydiinaya wasiir, iga raallow. Abuu heesan daaran karnaa adoo iga raalli ah? Okay, give me wax, sug sug.